Sharmaaka miyaa isku noqoteen? Maya, iskumaana noqon. Sharmaaka is my brother, ilmahayga aabahood, guul iyo gobanimaa leeyahay, walaalkii waaye. Like heesta mararaa qaadnay, maadaama heesta qarash uu ka galana wuu soo daayay. So heesta hees marar ahayd 2 years ago. Heestii iyo waqtigii isku soo aadamay, walaa qaab iskugu soo aadamay xitaa aniga ma aqaan. Heestan hadda ma duubin, mararaa duubay. Like aniga muhiima inaa wax inii fasiro, ina dhaho saas waaye, saas waaye. Laakiin Sharmaaka ilmahayga aabahood waaye, meel aan ku kala harno Ilaahay untay ma jirto. Ma fahanteen, guys? Marka cayda iyo banaanbaxayaasha joojiya, walaalayaalo macaan. Waxba ma miskiin markii la rabana laga taga, markii la rabana lagu noqdo. Abaa laygama tegin, laygumana noqonin. Markii hore haddaa ku noqonayana jaceelaa aa ugu noqonayay, haddaa ku noqdayba markii hore. Haddadan aan kula taaganahayna jaceylkeeniyaa soo dhammaaday, walaalnimaana u bedelana. Maxaa ka bedelaya? Bye.
Iimaanka ugu dambeyn waa isxajin weyse. Haddii waxaa weeye dumar dumar loo waayo, Soomaali maxay dhahaan? Waa balaayo. Gabadhaas Malyuumaanka ah in badan bay xishootay, in badan bay gambatay, in badan bay daaha gadaashiisa isku qarisay oo weliba ay tiri xisho, balse waxay aragtay dadka ay ka xishoonaysaba in ay dhibaysaba nabadday aragtay. Macnaha hadda marka inay intay soo istaagto, weliba far ay soo taagto oo ay tiraahdo waxaa weeye tafaasiil noocaas ay bixisaa, dad baa ku qasbay. Dad baa hadda waxaan arkaya inay u arkaayeen xumaan, weliba lahaayeen yani waxaa weye Malyuumaanka ugu dambeyn way soo wada baxday, ugu dambeyn bannaankay iskeentay. Awal hore waxaan ogeyn Malyuumaanka oo xishoonayso, aan la gogoosanin dadkan meelaha ka qalqeeliyo, dameer iyo waxaa weeye iyo dockasooyeer badaankaa la fujiyaaye. Yani waxaa weeye hadalkeeda, aamusnaanteeda, yani waxaa weye daanka yani waxaa weye kaga yani waxaa weye ka garaacaysay oo aamusnaanteeda waxaa weeye muxuu ahaye gebi ahaanba dhammaantood dhulka ku jiidaysay. Hadda wixii waa la iskagala soo dhammaaday. Hadda sheekadii waxay noqotay Malyuun inay tiraahdaa aniga shakhsiyaddeeda ciddii soo faragashato wixii intaan ka dambeeyo aniga ayaga meeg ba caadi aan isku qaadanaynaa. Waayo Malyuumaanka inay intay soo fadhiisato ee ka hadasho arrimo quseeyo, inay tiraahdo anigii iyo Sharmo iskumaana laabanin, haddaan shalay isku laabanaynan jacayl baan iskugu laabanaynay, maantana jacaylkii baa soo dhammaaday. Maadaama jacaylka xad uu leeyahay sidiisaba, Soomaalida waa jacaylkooda wey, laakiin jacaylka adduunka ma aha. Alcishqu mubtaliyun, yani baalka yani la yidhahdo cishqiga sidiisa waa wax yani dhib badan. Yani maxay dhahaan markii yani dadka jacaylada yani waxaa weye aadka ugu xeel dheer ee ka warrama markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan yani jacaylku sidiisaba ma zuulo mana tago, xitaa haddii ay dhacdo in laba qof oo xitaa waxaa weeye isjecel oo xiriir uu ka dhexeeyo ay yani waxaa weye kala tagaan, ay qofii yani waxaa weye maanta ay dhacdo inuu meelo kale uu safro, yani waxaa weeye uu qofkii jacaylkiisa uu ka dheeraado, waxay yidhaahdaan jacaylka sidiisaba ma aqbala wax la yidhaahdo bye bye iyo waan kala dheeraanay, ee wuxuu aqbalaa keliya wadajirka iyo joogitaanka. Laakiin Soomaalida waxaa lagu arkaa jacayl markii la yidhaahdo, waxaa arkaysaa qofkule jacaylka wuu soo dhammaaday. Haddaba marka jacaylka markuu soo dhamaaday, hadda Malyuumaanka ay leedahay, ma u malaysaa labadoodu in jacaylku ka soo dhammaaday? Maya. Malyuun marka hore waxay ahayd qofka reerka uu ku dhisan yahay. Sideedaba waxaan naqaanaa shuruucda yani labada qofoo wada joogto, wada degan ama reerkooda leh, nin iyo waxaa weeye naagbo ama gabar iyo waxaa weye wiil guri wada leh, qof buu ku dhisan yahay reerka. Sida saxdee runta ah, waalidiinta markay badan la dardaarmayaan dhalinyarada isguursanaysa mise shakhsiyaadka isguursado, labada dhinacba dardaaran waxaa la siiyaa oo ah: ogow, reerka qof buu ku dhisan yahay, qof baa ugu dhaxaad u ah reerka. Marka Malyuun waxay noqotay qofkii dardaarankaa fuliyey oo qaatay, oo weliba kaaga sii darane intuu jacayl haleelay qalbigeeda degay. Weliba marka ayada jaceyloo keliya iyada ma ahane, waxaa yacni waxaa weye intaa usii dheereed inay ahayd shaksi waxaa weye astaantii iyo mirihii iyo markaa iyada qofkii ay jecleed inay yani waxaa weye dhaxalkiisii markaa iyada ay haysatay. Marka Malyuun in badan bay waxaa yani u muuqataa hadalkeeda hadda saan ka aragno, in badan bay samartay oo isku dayday Sharma inay yani waxyaabaha qaar inuu ka zuulo, inuu noqdo rijaalun qawaamuuna cala nisaa'ida kuwii la yiri, oo aanan ahayn Qof faataal ah, mala'waal meelaha waxaa weeye la fadhiyo, yacni qof aanan maanta waxba ka aqoonin macnaha, yacni waxaa weeye qofka inuu aabbo noqdo, in qofkan reer uu leeyahay, inuu mararka qaar waxaa weeye xitaa haddii waxyaaba qaar xitaa uu sameynayo inuu la dhuunto, ka xishoodo reerkiisa, ilmihiisa ka xishoodo, meelaha qaar lagu arkay asagoo gabdho ku niniikinayo, meelaha qaar lagu arkin waxyaabaha qaar ee fanaaniin hore sameyn inuu asaga lasoo hadda waxaa weye shartago, meelaha lasoo istaago. Malyuun waxay isku dayday in Sharma waxaa weeye jacaylkay u qabto iyo weliba marka ayada ah nolosheeda, yani waxaa weye qaabkay doonaysa mar walbaba inaysan ayada waxaa weye intay ka dheeraato uusan asaga u dareemin dhibaato iyo yani waxaa weye marka ayada muxuu ahaaye uusan sida hadda maanta uu dareemayo duurgalku u noqday inuu duurka u galo ayadoo yani waxaa weeye suusan duurka u gelin, ayadoo yani waxaa weye intaa ka cararayso ayaa waxay ka duuleysay inay xoojiso jacaylka ka dhexeeyo. Laakiin Malyuun in badan bay isku dayday, isku dayday, isku daygii isku dayday, waxay ku guul dareysatay markii dambe inay Sharmo keligeed yani waxaa weeye ay lahaato. Xitaa waa lala lahaan karaa, dhib ma laha, gabar kale uu guursan karaa, way dhici kartaa in maanta gabar kale ula aqal galaa, laakiin inuu meelaha waxaa weeye gabdho aanan maanta mustaqbal walaa adduun walaa aakhara waxba aanan maanta yani waxaa weeye lahayn inuu meelaha la neekiyaa, weliba muuqaala asaga intuu soo duubo TikTokiisa soo geliyaa, taasaa u cuntami weyse. Gabadhana sideeda mararka qaar way dul qaadan kartaa wax walbo, dhaqaale la'aan bay u dul qaadan kartaa, yani waxaa weye arad bay u dul qaadan kartaa, yani waxaa weeye dayac family bay u dul qaadan kartaa, wax walbo kumaad u dul qaadan kartaa. Laakiin gabadhu hadday mar noqoto ninkeeda in lala sheergareeyo, mise ninkeeda yani waxaa weeye ay ka aragto inuu waxa weeye uu kasii jarjeero, kasii jeedo, hadda waxaa weye walaale meeshaa gabadha waxba uma yaallo, waxaa weye way ka cararaysaa sida saxdee runta ah. Marka Malyuun maanta waxa soo kiciyay wax kale maaha, wax hadalkaa ku qasbay inay hadashaa wax kale maaha, waxaa ku qasbayn kuwa caado qaatayaal ah oo TikTok iyo meelaha wax ka falanqeeyaan, oo weliba intay la soo fadhiistaan mar walba la taagan Malyuun iyo Sharma isku laabtay, Malyuun ninkii bay ku laabatay, Malyuun kan waa kada waa yani waxba meelaha la taagan. Midda kale, Malyuun iyo Sharma hadday isku laabtaan, iyagaa maanta waalid waxaa weeye ubad uu ka dhexeeyaa oo waxaa weeye laba waalid ah. Annaga maanta wax naga gala ma jirto, waxa keliya oo naga quseeyo inaan wixii hadday noqoto talo yani waxaa weeye reerkooda ku saabsan, marka ayada haddaan aragna meelo docdocoba bannaan inaan dhahno waxaa weeye haya haddee waxaa weye halkaa yani waxaa weye haliska adkeeyo, yani waxaa weeye meesha ayaan idinka soo gelin, reerkiina halkaa ka adkeeya in la dhaho keliya. Laakiin in lala soo istaagaa Malyuun iyo Sharma isku laabteen, ninkii bay ku laabatay, ninkii waxaa arag soo dhigay, ayadaa kaa jecel Malyuun. Ninkaa waa ilmaha ay dhashay, ayada hooyada u tahay, aabbahood wey. Shalayna way jecleed, maantana waxay ku leedahay jaceylkii baa iga soo dhammaaday, aniga waxaan doortay inaan bannaankii istaago, aan nolol kala dadaydo, asaga nolol kale u dadaydo. Laakiin asagii baa weli still wuxuu dooranayaa inuu yahay shaksi Malyuun qof uga wanaagsan inuusan helin. Anaaba hadda kule Malyuun qof uga wanaagsan wacda luusan helin Sharma Boy oo Mrs Wal baa u geliyay booska Malyuun maanka, ilahan kugu dhaariye. Ma waxaa u geliyey tii ogaadayna waxaa weeye maxay ahayd Amiish miya taasaa u gelaysaa? Hebel qaawanti miyaa u gelaysaa? Waa maya. Ma waxaa u gelaya ilmahan say wadaha sankii waxaa weeye dabadooda durtan miyaa u gelayan? Waa maya. Marka asaga laftirkiisa qudhiisa wuu og yahay in waxaa weeye uusan ka maarmin, laakiin xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay Sharma Boy in Malyuun meel uusan ka aadi karin. Wuu jecel yahay, wuuna jeclaan doonaa, laakiin dadka meelaha ku falanqeynayo, hadallada xumaanta waxaa weye meelaha ku tabinayo, waxaa leeyahay isku xishooda, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa, ninkaa isagana xumaanta laga dhaafo, gabadhaasna laga dhaafo xumaanta. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xig kulan doono, muuqaalka waa gaarsiiyo.